Laakiin 5-tii sano casharka uu bixiyey ilama aha inuu kusoo noqon karo.
Qaybaha kale ee waraysigeena ee professorka waan wax ka weydiin doona xaaladda dalka ayaan gudageli doonaa, balse markan shahaadooyinka iyo biladaha kale ee akademiga la xiriira ee waxbarasho uu qaatay ayuu inoo sharaxi doonaa in kooban. Daawasho wacan.
Horta kusoo dhawaa xafiiskaygu, guriga ijaaraan ku deganahay. Xafiiskaygu marka waa ujeedaa corridor jidoo la maraayo waayo, hoos ardada iyo buugtooda iyo yaaliin. Xafiiska markaan sameynay, waxaa sameeyey wiilkayga. Wuxuu ihi, "Aabba, shahaadooyinka aan ku hayo aan maraha soo gelinaa." Waxaa ihi, "Iska dhaa, 10 camal waa umalaynaha." Iri mayow dhahay, waa ka badan yihiin, soo wada geliya. Iri waxay noqdeen 62 shahaado iyo 13 biladood. Ma aha kuwo shaqada ah, marka waxa akademiga waxbarasho ku saabsan keliya ayna soo geli. Shahaadooyinka haddaa fiiris, kuwaan waa jaamacad Kansas, kuwaan waxay u badan yihiin SIDAM. Markaan macalinka ka ahay SIDAM, waxaa lagu qaban jiray seminaaro qola kafrad la yidhaaha ILO aa maamuleysay. Bacdama aan meesha macalin ka ahay, marka seminaar kastoo lagu qabana waa ka qayb geli jiray. Midaa hal maalin soconaa, midaa bil soconaa, midaa 2 bil, saan un wax uga faa'iideysto. Intii shahaadooyinkii akademiga dugsi hoose, sare, jaamacado oo qalala a wada lahayd, waxaa fiican in shamaa'il kaloo dhamaystira shahaadooyinkaaga aad haysato. Shahaadadaas sida afruush waaye, taas waxaa ku saxiixan Maxamed Siyaad. Soomaalida badankeeda ololey ka qayb gashay waa la siiyey. Waa shahaado waxbarashay kamid ah, marka dadaa waxbarayay. Kuwan kale oo dhan waa siidam. Taas waa dugsigayga hoose, waa shahaadooyin la bixiyey lixdameeyadii ku jiro ilaa 70-ka, 70 kadib. Kuwa inta ku jira jaamacadaha localka ah ama badanaa cashara aan ka bixiya siiyaan iyo UN ta. Shahaadadaas waa Hollandi. Kuwan kaleta waa FA waa siisay. Shahaadooyinkan dhinacan kale waa UN u badan yihiin kuwa badankooda. Kuwan kale waa dibadda dhinac biladaha. Middan waxaa laga siiyey Thailand, kuwan waa Turkey. Tan hadda South Africa, ardada South Africa markii aan tegay isiinayeen, ardada isiisay iyagoo filina meesha lagu siiyana waa hayaa. Ardada markay isiinayeen magaalada waxaan ku bartay nin professora Nelson Mandela. Markuu qabsaday South Africa, wuxuu soo aruuriyey dadkii Africa ee Yurub joogay ee geologyga iyo macdanta iyo shidaalka wax ka yaqiin. Mid Soomaaliya soo galay. War waxaa dhahday, "Wadankaad anfacay baa timaadid." War wuxuu nigu maraan tegay xataa baadiya iska degay, dagaala ka soo qaxay, qabiil, South Africa kusoo noqday. Waxaa idhi, "Ninkan haddaan la siinayn tan laysii doono caawa ana ma qaadanayo." Waa kasoo qeyb casharna soo diyaariya ardada jaamacadda Stellenbosch waaye. Waa isna waa soo diyaariyay, laba casharaan ka bixinay, waana la siiyey. War waxaan wadanka imaad, waxay jawaab u dhaqanaya, "Maxaad u shaqey weyse?" Waa yimid wadanka, wasaaradda macdantuu tegay, waa is arki jirna maalin kasta, moolkaa isugu imaanayna. 2 bil hadduu joogay inaan loo baahna inaa caddaato, South Africa isaga naqday iyo jaamacaddiisa haddii loo baahan yahay. Marka Nelson Mandela inta fikiro Yurub kasoo kiriistay inuu wadankiisa wax u taro asagoo Soomaali ah, asigoo voluntary u yimid oo wasaaradda macdanta iyo tegayna environmentigi inuu wixii uu wadanka u qaban lahaa una u qaban karin. Marka intaad ideal isaga dhamaan lahayd, ama gurigaaga isaga nas ama shaqo kala doono oo u raadsaday. Tan waxaa idana Malaysia, midan waxaa waaye Norway. Kuwaan jaamacad gudaha isiisay oo South Africa. Jaamacatan waa Norway ida lafteedu. Jaamacad kan inta taas Philippine waaye iyadana. Midan oo bahalka u eg geesaha dheer, gabdhaha Soomaalida oo Oslo jooga siiyeen kartoon weyn. Hoteelka markaan tagay, "Fur bal baakadka, fur mid kale fur, war maxaa kasoo bixi doona?" Bahalkaanaa kasoo baxay. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha walaalaha iyaguna Oslo joogo. Saasay ahayn. Waa inta akademiga ah ee kuma jiraan wixii shaqo ah. Wax weyn oo hadda xayeysiin aan ka dhigayna maan, wiilkaygaba soo aruuriyo, kulligood waa yaaliin meelihii lagu siiyey iyagoo filin ah marka la iyo dadka joogay. Marka qofku waxaa roon inaad wax iska barato. Hadda haddii seminar oo meel lagu qabana laga waco, waa ka qayb galaa, wax iga maqnaayan kasoo barana. Laakiin waxaan kula talinaa ardada hadda inaad isku haleyna dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacadda, heerkooda, heerka afar shahaado inaad miiska soo saarto. Qofaa miiska waxuu soo saaraa 62, hadda aniga geeyo, adna aad afar shahaado geyso, isku mid naqanayso. Haddana haddaan soo raaciyo khibradii shaqo badanaa, shaqooyin badanoo saas oo inta dad imtixaan ula galay aniga number one naqday, markaasaa ka naqdaa. Maxaa dhacay? Was tijaabinaya aniga inaan sogaadaan rabay. Ninka iga hooseeya asaa shaqa ahaan u baahana hala siiyo. Badan weligeena baagmudo ma naqdo, inta badan shaqaa hele. Hadda markaa dowlad maxaa ugu shaqo weysa leedahay, mar laba shaqo, mar saddex, qaaraa iska kansalaa. Mar inta afar beel lagaa soo dalbaday leeyahay, awooddaada waqti ay ku xiran tahay. Marka waa ka xumaya xafiis oo jid dhexdiis ah inaa marka qol weyn oo xafiis ka dhigto oo albaab iyo xirmaayo ma qabo, waa isaga shaqaystaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan.
Waraysi gaara oo maanta aan la yeelanayo Professor Yaxya Sheekh Caamir oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana aan ku booqday hoygiisa, gaar ahaan xafiiskiisa uu ku leeyahay. Waxaan kala sheekeysan doonaa oo hadduu Eebaha awoodda leh raalli ka noqdo aad daawan doontaan waraysi kooban oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya xilligan ay mareyso, waxyaabo badan oo aan ka weydiin doono dadka Soomaaliyeed oo xilligan saadalinaya inuu dowladdan ka mid noqon karo, waxa uu ka aaminsan yahay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo waraysigeena qeyb ka noqon doona oo aad ka bogan doontaan. Professor, kusoo dhawow telefishinka Goobjoog oo maanta kugu soo booqday gurigaaga oo waraysigan gaarka kula yeelanayo. Kadibna bal ugu horeyn waxaad ka warbixisaa xaaladda dalka xilligan uu marayo oo dhowaan doorasho cusub galay.
Wadanka doorashaa ka dhacda, waa run. Muddadii ay dhici lahaydna dibay uga dhacday. Waxay ahayd sanad iyo dhowr bilood ka hor inay dhacdo, ma dhicin. Intaas waxaa u maleysaa in si ay u jiitamaysay. Ugu dambeyn doorashaa dhacday. Qof unaana kusoo bixi lahay, qof la doortay waa la jiijiiday, qof ilaa agtiisa waxay ka qoran ayaa dhacayo. Laakiin ma dhihi karna dadka la doortay aaday u nasiib badan yihiin xaaladda ay kusoo aadeen ee wadanka oo marayo, dadkii oo wada siyaasi ah, abaaro jiro, wadamada deriska xiriirkooda sisi iska ah, caalamkii oo corona ka jiro, Ukraine oo dagaal ka jiro. Bacdama aad ku tiirsaneed mucaawano dibadda kaaga timaado ama caalamka xiriirka aada la leedahay, wixii shalay lagu qaban jiro oo kale inay qofka wax kusii lahay laftiisu sida hore ma ahan. Yurub hadda go-aan Ruushka uu leeyahay kalkeeda cunaqabateyna ay ku khaldameen inay wax cunaqabateeyaan iyagu, saameyn xoog loo ku yeelan doonaa Yurub, weliba Jarmalka, Talyaaniga ku jiro, Ingiriiska ku jiro, Faransiiska. Nolosha caadiga ah oo dadka cariiri noqon doonta dabaqada dhexe haddii uu taas ka rumeeyo, waxay soo aadi doontaa dabaqada hoose. Qof asigu meeshaas taagan marka waa adag tahay inuu adiga ku caawiyo. Waxaa nasiib darra waay u leeyahay Yurub waxaa umaleysaa iyagu hadda wax iyagaa wadankooda nooga ogaal badan, laakiin tallaabtan sida Iiraan oo kale ma ah. Ruush waa wadan keliya haddii la xiro wax badan isaga filnaan karo. Waa ku tijaabiyeen, waxbaa laga qaadi waayey. Tan hadda oo proposalkiisa oo Yurubaan cunaqabateyn saara oo raw material iyo qamadiga waxaasan u diyaarinaa, dhibaa ku imaanaya Yurub, waana sourciga wax ka sugayna. For example, 1900 lix 2016-kii ilaa 2020-kii waxaa la diyaariyay barnaamij la yidhaha Horizon 2020. Yurub say uga u gudbi doontaa 20-ka waxay ka dambeeyo say u noolaa lahayd. Khubara idiga ilaa 1000 qofooda marka hore 100 qofa caalamka oo dhan la bixiyey inay tala ka siiyaan Yurub. 100-kaas waa ku jiray aniga. Qorshihii aan dejinay ee Yurub markaas in hadda mar loogu naqday naqanay dagaalkan Ukraine lama saadaalin, wax badanaa iska bedeli doona. Waxaa iyada usoo qaadanaa in anagu island kuma noolin, caalamka kale aan ku xiranahay, dhaqaalaheenu badanaa. Wadankana waa aragtay nabadgelyada xumadii kala go-aan, waxyaaba badan oo burburay. Marka waa nasiib badantiin ma dhihi karo, laakiin Ilaah ho fududaan dhihi karaa.
Waayahay, hadda doorashadii way dhacday, madaxweynihii waa la doortay, weli xukuumaddii lama dhisinoo waa shaqada waa socotaa. Bal hadda sida wax ku socdaan, xilalkan la magacaabay iyo nabad sugidda iyo waxyaabaha kale, see kuu muuqda?
Xilalkan la magacaabay laba u kala qaadayna. Qaar iska xafiis madaxweyne qof jooga, qof xafiis ra-iisul wasaare ka shaqeynaya iyo la taliye iyo waa dad xafiiskaas u gaara. Laakiin nabad sugidoo kale waa in golaha wasiiradu ay soo ansixiyaan, sida hadda websaydyada ku arkayana waa soo ansixiyaan. Hadda suu u shaqeyn doonay dhibka hor yaaliya nabad sugidii in horta iyada la sharciyeeyo. Marka NISA ma aha hay-ad sharciya, hay-ad dastuuriya ma aha iyada. Marka hore bal horta NISA in la sharciyeeyo oo meelihii ay hoos tegi jirtay la hoosgeeyo, kadibaa iyada habay kartaa. Laakiin hadda hadaa tiraa NISA kusii wadaa, NISA hay-ad oo ma aha ciidamada qaranka ku jirto. Waxay ahaan jirta department booliska iyo CID da ay la shaqeyso. Haddii magac cusub wax loo sameynayo ama magaceeda xataa waa in dekreeta ay kusoo baxdo, baarlamaan ansixiyo, sharciga u baahan tahay lafteeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la doortay, wuxuu ahaa madaxweynihii hadda madaxweynihii ka horreeyay oo fursad kaloo labaad uu helay. Taariikho badan oo isbedelo waayay iyo waxyaabo badan oo rikoor ah in madaxweyne aan hore loo dooran uu soo laabto iyo sida wax u dhaceen. Maxaa kaaga muuqda fursadaha uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Fursad badan oo haystaa oo qof kale haysan. Waa qofkii labaad ee laba mar xildhibaan noloshiisa noqdo. Waa madaxweyne ugu horrey oo mar labaad lasoo doorto. Marka hadda wax aad tala ka siisa male, barke waaqicaa tala siiyey. Saddex marxaladoo soo maray, tii afaraadoo ku jiraa asoon madaxweyne ahayn oo shacabka caadiga ah oo le haddii madaxweyne ahaa laheyd saas saas yeeli laheyd, qofka madaxweyne ma saas yeela leh, waa soo mariyey. Asoo madaxweynihi ah oo culeyskii eedda saarantahan waa soo mariyey. Asoo madaxweynenimadii laga qaaday Oo ay murugteeda leedahay, oo haddaad saas sameyleed kaasaa khaldanta, waxay kaa khaldama muddo aada ogaato 5 sano ahna bannaankuu joogay. Saddexdaas marxaladood dersi uu ku qaadan waaye ilama aha inuu u dhiman yahay. Marxaladii afaraad uu maraa, saddex experience hore, asoo madaxweyne ahayn, asoo madaxweyne laga qaaday, xaaladii uu soo arkay waa inuu ku dersi qaato. Haddii uu ku cabrad qaato oo wanaag sameeyana, hadduu qof wadankii wax ka bedelay, waxaa suuragal in lagu taageero. Haddii uu khaladkii oo kale galo, kuwa ka horey hadda aan ku eedeynayno, ama khalad cusub oo galana, hadda wax asuga uu leeyahay gurigiisa yaalla ma ah, waxaana kaa khaldana xaq u leenahay inaan dhahno. Haddii uu diidana, sida laysaga celiya kuwa kale laysaga celina, badbaado qarana loo suubina, qarankaa laga badbaadina laftiisa, maaha wax oo gooni ah. Hadduu wanaag sameeyana waa lagu taageera qofka. Talo laakiin badanoo u baahanya malo, talo waa haystaa, waktigaa siiye, baraatikadaas siisa.
Waayahay, xukuumadda hadda weli lama soo dhisin oo ra-iisul wasaarihii lama soo magacaabin. In madaxweynuhu iyadoon xukuumaddii la dhisin, sharci ahaan dadku waxay isweydiinayaan waxyaabaha kale ee madaxweynaha uu magacaabi karo, awoodda u leeyahay in la hirgeliyo oo sida kale dowladdu u isnaato, xukuumadda gadaal laga magacaabo, sharcigu ma ogolahay?
Waxyaaba sharcigu u ogolyaa jira. Hadda waxaa jirta xukuumad, ra-iisul wasaare ku meel gaara, golihii wasiirada weli shaqeynayo. Golahaas wasiirada weli shaqeynayo hadda kan soo gudbiye, golaha wasiirada ka dambeeya waa ka dhaqan karaan, dood kale ka imaan karto. Laakiin waxna sharciga wuxuu ku amraa in golaha wasiiradu ay usoo gudbiyaan, madaxweynuhu ansixiyo. Qaarna waxaa sharcigu khasbaa in golaha wasiiradu ay soo gudbiyaan, baarlamanka u diraan, baarlamanku ansixiyo, kadib madaxweynuhu dikreet kusoo saaro. Midna waa xafiiskiisa, dad shaqaalaha oo aad samaysanaysid oo aad tiimka adiga kula shaqey lahay. Dabcan tiimkaas adduunka o dhan hadaa fiiriso, khibradna waa lagu qaataa iyo waayo aragnimo. Xisbigaas ay ka tirsan yihiin caalamkana waa lagu qaataa, oo group haddii xisbiyada qaar ay yimaadeen Maraykanka, xisbiga ka horeeya ka baxa meesha iyo wadamada kale, ma aha Maraykanka keliya example loo qaatay.
Waayahay, doorashadan hadda dhacday 15-kii May ee uu madaxweyne Xasan Sheekh kusoo baxay, ilaa dhowr iyo 30 musharax ay la tartamayeen, maxaa laga bartay oo dadka iyo aqoon-yahanku ay ka diiwaangeliyeen si gaar adig?
Ma horta doorashadaanu waxyaabaha horta kuwa la arkaa tii hadda aad ka hadlayso, ee madaxweyne laba mar in la doorto, in xildhibaano Soomaali aan la isku halay karin. Kuwa baarlamaanka isaga oo soo xushayna waa diideen asiga, baarlamaanka Farmaajo soo xushana Farmaajoay diideen, waktigiisaa la xulay oo macnaha ay kusoo aada zamankiisa. Marka asaa maamulkeeda lahayd, ama ha xusha qofka ama yoona xulane, zamankaaga wax la sameeyey waay, dabcan saameynna waa ku yeelanaya. Taas horta meesha waa ka soo baxday. Waxaa kaloo ka soo baxday xildhibaano aada u yaryar oo aada ugu badan yihiin, dad badan oo qurbaha ka yimid. Baarlamaanka hadda waxaa fiirina 4.5 aa loo qeybsadaa la yidhaha. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, afar qaaradood iyo Africa oo 0.5 waaye: America North iyo Southkeedaba, Europe, Asia, Australia, afartaas qaaradood iyo Africa. Africa ugu yar. Marka 4.5 caalamkana waa yihiinoo inta qurba joogto inay ama waa ka badan tahay ama waa ku dhowdahay. Africa waxay soo gaaray Soomaaliya wada dhaqan. Hadda wadamada Africa wax ka yimid Jabuuti iyo labadoo Kenya iyo hal Ethiopia laga helo waa laga yaabaa. Africa jinsiyadeeda wax haystaa ugu yar. Marka jinsiyadaha kaligood gooni loo saaro, 4.5 ay dhaqanayaan.
Wadamada deriska ah wada shaqeyn markay noqoto iyo dowladdan hadda curdunka ah ee la doortay iyo xiriirka dowladdii hore ka dhexeeya qaarkood oo ay dhici karta inay heshiis ahaayeen, qaarna ay kala fogaayeen, maxaa iyadana kaaga muuqdo?
Dowladaha deriska horta markii hore xiriirkooda iska normal u ahay. 5-tii sano lasoo dhaafo, Jabuuti horta geeskaa gelina, Eritrea cadowgeeda aan la safarnay, saa dareemi karto. Ethiopia xoog waa dana waa la isdhaafsadaa, Ethiopia weliga kalama maarano, laakiin inay iyadu ku leqdo oo kale. Kenya xiriir ganacsi waxbaa naga dhexeeya, xuduuddii naga xirtay, jaadkeedii aan joojinay, dadka jaadka cunaa la warsaa taas, labada jaad kii maca ko Ethiopia la keenay, dad gaar ahaa la siiyey, waa la yidhaha waxyaaba buluudkay noqon kartaa, laakiin jaadka waa business, meesha rabtay kala imaada haddii la yidhaha, horta in la joojiyaa fiican. Laakiin haddii meesha rabtay kala imaada la yidhaha, qofku choice uu sameynaa, waddanka ku beeraa la dhihi karaa. Laakiin hadda kii Kenya la joojiyey waxay noqonaya culays. Kenya markii hore dowladda hadda dhacday tii ka horeysay xataa waatan badday isku haysteen oo xiriirku, laakiin haddana ma saameyneyn arrimaha dhaqaalaha bulshada iyo ma saameyn, laakiin badayda ana iskale, sida kale aan wada noolaanay ahayd. Hadda marka waxay o dhamay saameysay oo Kenya waxaa umalaysaa in xiriirkeena uu aada u hooseeyo. Marka hadda waa in lasoo kabo Kenya iyo Jabuuti, wadamo aada xiriir leedahay waay. Wadamada Khaliijka, Qadara waxay ahayday qofka goolka ugu weyn ciyaarayo. Qatarna horaa Sheekh Shariifa markaa loo wuxuu Qatar jabhaday taageertaa, dowlad ma taageerto.
Wadamo badan oo ka tan weyn, hadiiba Khaliij ay naqane oo Carab aanan ka maarmayn, xiriirkii oo Sacuudiga, Imaaraadka asigana hoos u dhacay. Marka iyagay u taalla hadday Qadarta sii wadaayaan, haddii waxay oo dhan isku keenayan leeyihin aniga dowlad ahaan idinla dhaqmaa, cid oo gooni ahaan ii leh ma jirto. Marka maalin hore ka hadlaya dowlad oo waa jirta oo kuu naqata milkiile, caalamkay ka dhacda inaan dowladu milkiile noo naqan ee sharcigeena iyo dowladdeena waa inay milkiileedu waa inuu noqdo sharciga noo degsan iyo dastuurka u yaal waddanka.
Professor, waxyaabaha iftiiminta u baahan ee aan rabay inaan wax kaa weydiiyo waxaa ka mid ah 2018-kii garoonka Aadan Cadde waxaa lagu qabtay lacag la sheegay in Imaaraadku ay lahaayeen. Maalin horaa laga saaray bangiga dhexe, kadibna dalka dib loogu soo celiyo, xukuumaddu la wareegtay oo deeq ahaan loo siiyey dowladda. Lacagtaas sida marka hore lagu qabtay inay lacag sax ahayd, inay ahayd warqad iyo doodo badanaa ka taagan oo dadku weli aysan ka dhadhacsanayn. Ba haddaa sharaxaad kooban ka bixiso siday ahayd.
Lacagtan horta dowladda Imaaraadka keensatay, lacag caadihay ahayd. Waxay ahayd marka iyada lafteeda inay ogeysiin camal ay bixisay, ma ogi hadday bixisay. Lacagta waa la qabtay, waxaa leeyahay mucaaraday sii rabtay. Iyaguna waxay leeyihin mucaarad ma sii lahayn, Soomaaliya mashaariicda ka jirtaa ku qaban lahayn. Labada vershanaa timid. Lacagta waa la qaada, bangiga dhexaa la geeyay. Lacagta suuq waxaa la sooga, waa la isticmaala, lama isticmaali karin. Marka lacagta nambaradeeda marka bangi ka soo baxay kulli waa qoran yihiin, nambaradeeda dhan baa la qaybiyey. Marka oo lacagta nambarkaasna lama isticmaali karo, waa hanti aan leeyahay oo xoog layga haysto. Dowladdeeda markay dhacday, lacagta waa in banki laga saaro. Marka iyadoo bangiga taal, Imaaraadku waa yimideen, waxay dhahen lacagta marka hore Soomaalida ugu talagalnay inaan idin siino, haddana iyada adinka idinku wareejinay. Waa hadda door siyaasadeed ma naqaan, laakiin asliyan waxay u dan lahaayeen, laakiin iyagu waxay sheegeen inay ku taageeri lahayn Soomaalida, haddana kulligeedba dowladdii ku wareejiyeen.
Dad badanoo waxaa jira dowladdii hore ku ammaanay inay lacagtaas xafiday. Marka lacag halkaas fasax u baahneed ahayd miyaa?
Fasax u baahan, lacagta lama qaadan karin. Mar haddee bangiga haddaa u baahan tahay, xataa lacagtan baanaa saaran inayna circulation geli karin. Dowladdii laheedna koray ka ilaashane, caalamkana waa ogyihiin lacagta, lacagna nambarkeeda dhanna waa yaalaa. Marka hadhow haddii lacagtii wareegay la arkay lagaa qaada maa lagu yidhaha, dhibkeeda keeni lahayd. Haddaa aa qaadana wax iyadana kuma shaqaynayso, dana inaad soo kabto. Maxkamadduna waa ka hadasha oo lacagta inayna ahayn contraband. Lacag waa naqataa, laakiin tan contraband ma ahayn. Hay'ad diplomatica la timiday inay soo sheegaan waay, taasaana ogeyn inayna lacag intaasaa ii imaanaysa datekaas, ama bangigooda ha dhigtaano ama maqaasiinkooda ha dhigtaano. Inkastoo hadday security-ga uu dhib yahay, iyaga laftooda inay guri ku hayaan lacagta, mar hadday keeneen iyaguna bangigay dhigi lahaayeen sida habboon.
Marka kusoo laabano dowladda hadda la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badan dadku waxay tiriyaan 100-ka maalmood ugu horeyso iyo waxyaabaha xilligaa lagu qaban karo. Adiga maxaa kuu muuqda ka aqoon-yahaanood is leedahay waxyaabahaas diiradda hala saaro, maxaa?
100 maalmood wax badan wadanku meesha uu maraya la fiiriyaa. 4 sanaa wax weyn lagu qaban karin. 100-ka maalmood waxaa nasiib leenahay haddii lasoo dhiso ra-iisul wasaare laysku raacsan yahay iyo golihii wasiiro laysku raacsan yahay. Marka labadaba ansixisay kaa rabaan. Ra-iisul wasaare hadduu caawa magacaa waa in la geeyo baarlamaanka, keligiis waa inay ogolaadaan. Dowladdu haddana soo dhisaa, dowladdu waa in la ogolaado. Wasiir si loo bartay dowladdii hore waxay rabaan kulligood inuu nin kastoo xildhibaana uu noqdo wasiir oo dowlad ku dhow 100-na loo sameeyo. Dowladdii horeysa ugu horeyso Xasan Sheekh oo dhisay waxay ahayd 10 ama la fila, mana ahayn baarlamaanka. Baarlamaanka waa la xisaabtami kariyaa marka dowlad banaanka, laakiin haddaad baarlamaanka ka soo aruuriso 70 qof camal oo xildhibaana ay ku noqdaan wasiiro oo mid kasta laba ku xiran uu leeyahay, baarlamaanka oo dhan hanata. Marka awood ma yeelanayo baarlamaanki, laakiin baarlamaanku cid ka banaanka waa la xisaabtami kariyaa. Marka waa ila habboonaa lahayd in baarlamaanka ka banaanka laga dhigo ay raalli noqdaan. Taas marka inay ogolaadaan u badan tahay. Haddii la yidhaha laakiin baarlamaanka laga dhex doorana, intii xildhibaan weyso, intii xildhibaan ay wasiirnimo weyso, waxaa laga yaabaa inay dowladda celiyaan.
Musharaxiintii tartamay markaan ku laabano doorashadii ilaa iyo dhowr iyo soddon ay ahaayeen. Dadaa waxay isweydiinayaan qof musharax ah ee bixiyey lacag intaas la eg haddana aan cod helin, yacni ma doorashada laftarkeeda ganacsi ah? Qofku maxaa sababi kara inuu lacagtaas bixiyo isagoon rajo lahayn?
Badanaa laba sababaa loo macneeyaa. Mid waxaa in la yidhi issharax, anaa lacagta kaa bixinaa, si musharax kaleoo qabiilkaaga aada culeys u saartid oo codadkiisa aa u naaqusisid, waa dhici kartaa. Qof aan xisaabtaminba inuu yahay oo iska rabo waxaan kamid ahay musharaxiintii madaxweynaha, laakiin iyada lafteeda ceeba. 300 iyo intaasoo xildhibaan meeqaad ka hesha haddaan ku yidhaha ay tiraa hal cod kama helin, aniga berri maba ila shaqeyn karti. Qofaa fikiraynaa taa. Marka waa inaad prediction qorshe qofkaas looma dirsan karo, waa inaad sii saadaali karto Meeqaan ka heli karaa? Zero ama laba cod ama saddex cod. Inaan lacag iska khasaariya ma ah. Qofkaas marka noloshiisa caadiga ahanba la aamini karin, wada khasaarayaaba oo wax kastoo qorshaysto inay khasaaro taa muuqato.
Siyaasadii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee madaxweynahan ka horreeyay, dadku badanaa way diidanaayeen qaabkay u socotay, dhaliil badanaa jirtay. Maadaama doorashadii la socotay, hadda dalku madaxweyne yeeshay, bal saadaalin siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar kale uu isku sharixi karo, halkaas rajada waxyaabaha lagu aamini karo markas mar kale dadku ay ku taageeri karaan.
Walaa aniga qof aan hadda mucaarad iyo muxaafid iyo dadku say rabaan u macnaynaya, laakiin 5-tii sano casharka uu bixiyey ilama aha inuu kusoo noqon karo. Maaqa hadda adduunyada wax kastaa isbedeli karo, dhaqaalo cusub waxbaa iska codadkaaba iska beec naqday. Haddii wax ka hadda Xasan maxaa kusoo celiyay? Wax ka daranaa la arkay. Haddii asiga wax ka daran la arko, kiyaa roonaay naqane. Bini aadan kale ogto waxa hore waxaa la yidhaha adduunyada axadaa aa la uumay, Isniina waxaa la isku haystay shalay fiicneed iyo maantay fiicanta. Dadku weligiis waxbaa isku qabsanayaan, laakiin waxay ku xiran tahay waxa dhaco. Haddii wax badan oo horumar iyo nabad badan iyo la helo, la yidhaha waa ka raysanaana, waa gooni, waa u darsanay haddii la yidhaha waa gooni. Waxay ku xiran tahay darsiga kuwa hadda jooga ayna siiyaan.
Qaybihii dambe waraysiga inaynu maraynaa. Badanaa waxaa la isweydiiyaa Professor Yaxya Sheekh Caamir waa aqoon-yahan dalka jooga, aan wax badan dhex joogay dagaaladii iyo xilliyadii adkaaba, maxuu dowladda ugu shaqayn waaya? Bal taas haddaa dadka jahil bixiso.
Horta khasab maaha dowladda inaa u shaqeyso. Soomaalida dhan waxaa ka dhaadhacsan dowlad shaqa ka hel. War private u shaqey kartaa, hay'ad kale u shaqey kartaa, adaa shaqadaada abuuran karo. Adduunyada kale waaba laga ordaaba inaad dowlad u shaqeyso. Dowlad la talin meela waa ka naqday, hay'ado kale inkastoo ay ii kareynayeen, kharashka baa ku badan dowladdu. Haddana xafiisyada qaar markaan fiiriyo nooca haddaad wax kusoo kordhi karin, nooca dadka joogaa meelaha qaar dad aada u fiicanaa jooga, dadka joogaa fiirina inaadan la shaqeyn karna kuu soo baxaysa, ama himilada aada leedahay isleedahay waddanku saas ha gaaro ha gaaro inayna jirin. Meelaha qaar oo iska cadda in wax la xadaa la rabaa, in wax la xadana no mabaadideeda kuma jirto. Aabbahay aniga wuxuu yihi, aabbahay xoola kama dhaxlin uu yiri, adiguna wax iga dhaxli maysid, laakiin waxaan ku baraa. Aniga ilmihayga waa joogaan, waa u sheegay, waxaan xoola iga dhaxli maysid, guriga ijaara ku deganaa, laakiin kulligood waa laxaa baraa. Ilaa PhD ilmihayga ku jiro, master ay wada haystaan, qaar waa bachelor dhigtaan, kuwa waa yaryar yihiin. Qofka inaa wax barto adduunyada oo iska celiyo, laakiin adoon dowlad u shaqeynaa noosha hadda waa noola, wax iiga maqan ma leh. Waa laga yaaba meelaha qaar four waa ku habboonaa 4.5 inay timaado oo la yidhaah waa la buuxiyey meesha tolka aa galay. Hadda waxay u badan tahay qabiil iyo saaxiib la wato iyo ay ahayd zamankanba inaana saaxiib la watana oona jirin. Waxay imtixaan looma gelo hayo, xalaa lagu dhawaaqa maqla intaa laga keena. Haddii imtixaan lasoo dejiyo lagu dhawaaqa la yidhaah, dad badanaa shaqa tegi lahay, dad badanaa kala hari lahay. Laakiin waa in shaqooyinkoo dhanba qofkanba ku habboon yahay la yidhaha, CV-giisa la fiiriyo, khibradiisa hore dembi ma u galay, gaalshina ma la geeyey, maxaa lagu qabsaday, suu ku nool yahay, waxyaabo badanaa la fiirin. Khasabna ma ahayn qof dad badanaa nool oo waddankan jooga oo weliga dowlad u shaqeyn. Aniga kelimiya boqolaal kumayaal milyan.
Dadka qaar waxaa jirto maray damceen oo wax isku dayeen, adigu ma jirtaa maraad ugu yaraan u dhawaatay?
Dad badan waxay dhahaan bangiga oo rabay dhexe asuusta. War bangiga boorkiisa ahay, boorkuna waa ka sarreeya guddoomiyaha, anaan iskay uga tegey. Ilahay amarkiisa uguma soo dhaco ummadaas aan dowlad u shaqey. Waddanka adoon dowlad u shaqeyn wax u qaban kartaa, intaa laga toosiyaa dhihi kartaa warsaan hala yeelo, adoon qof dhihin. Meeqa arday hadda wax baro waddanka waxuma qabano, ilaa dhowr kun oo arday oo caalamka meeshaan tagaba igu soo dhaweynayaan aad joogto. Haddii Ilaahay agtiis ay ka qoran tahay inaad maalin meeshaas wax ka qabato, ama xabadda oo bariiska aada cunayso markay ku taala geedka shiina ku yaala magacaa ku qoraya, ismu aakiliha ku qoran, xafiiska aad tegayso iyo kursi haddaa qabanayso hore u qoreed. Marka hadda igama kuma fikiro hay hadda inaa hadda xataa kuma fikiro hay inaa dowladda aan la shaqeeyo, inaan u shaqeeyo, laakiin waa la shaqeyn karaa, ummaddana u shaqeynaya intii tabartii.
Waaya, ugu dambeyn dalkii waa la doortay, madaxweynaha la doortay, dowladduna markay curduntaa inta badan halala shaqeeya la yidhaahdaa. Taladaada ugu dambeysay aad cid kasta siinayso, ha ahaato bulshada, xilal doonka, kuwa xilka haya, ee ugu dambeysa ee waraysigeena?
Waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaraha la dooranayo ha noqdo qof capacity ula shaqadaas, golaha wasiiraduna ha noqdaan, taliyayaasha ciidanka waa dad akademig oo muddo khibrada, shaqooyin badan khibrada loogu baahay. Ana hadda hay'adaha aan la shaqeeya badankooda waxay u weydiiyaan khibrad, shahaadooyinka aa haysato, khibradda u leedahay shaqadaas. Laakiin adoo fresh shaqooyin aan lagu qaadanaa jiro. Agaasimayaal sidoo kale Nin walba hadda shaqo wuxuu ka bilaaba agaasimaha laga dhigo. Arday aan jaamacadda dhamayn arko hadda dhahaysa agaasimaan rabnaa. Anaa dad badan ii yimideen oo cidda ka badan oo min ra-iisul wasaare ilaa agaasimaan rabnaa, Xasan Sheekha istaqaaniine nooga dhamee. War waxaa waa intaas u sheegay yidhahdeen, intaas ma u sheega, waa u sheegaan, laakiin ii geey, anigaan ba arki karin. Marka tala ku filanna waqtigaa siiyey. Qofkii shaqa raba inta Ilaahay tawakalo ha raadsado, dhib male, laakiin position uu buuxin karo qofku inuu raadsadaa ila haboon. Shaqooyin badan oo aanan qaban karinaa jira, dadka ma aqoon badni, dad beledka aad iga aqoon badanaa jiro, shaqooyinka badankooda ma qaban karaba. Marka shaqadaana qaban karin anaabale ma qaban karaba.
Waayahay daawadayaal, waraysigeena gaarka ahaa een maanta la yeelanaynay Professor Yaxya Sheekh Caamir intaa ayuu nooga egyahay. Professor, waa ku mahadsantahay waqtigaaga iyo sidaad fursadda noo siisay. Intaan mar kale waraysi ka lamida kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.